Maanta qisadeeda waxaa ugu magac daray Axmed iyo Asmo. Waa laba qofood maalinkaa YouTube bilaabaya ilaa haddana i garab taagnaay. Mahadsan. Haddii aan ogaan lahay, waan ka fogaan lahay. Magacayga waa Asmo. Waxaan ahay gabar ka shaqaysa cidaha guryahooda. Shaqo kale ma haysan, qof wax bartana ma ahayn. Aniga hooyaday, aabahay iyo walaalahay ayaan biili jiray. Anigaa u weynahay walaalahay. Markaan waxaa shaqo ka helay cid taajiriina oo caana oo la yaqaano. Habeenii maalin waa shaqayn jiray. Mar kasta shaqo ayaan u taagnaay. Haye, maxaa samayne ilaa haddeertaan? Ma fadhigaa ku dhex jirtaa? Adigoo shaqa maragtidaa u malaynaa. Daqiiqada inaa uga soo baxdaa. War ma maqle? Aisrayan guriga hooyadaa joog. Anigoo jikada ku jira oo jikadii hagaajinaya. Haye, maxaa samayne? Qadadii waxay ka dhimantaan sugaaya. Qadadaada maan qaane. Haddeertaan ciyaalkayga way soo socdaan. Waa inaad qadada diyaaridaa, qolka fadhigana waa inaad dib u hagaajidaa, nadiif ma ahan. Xaadir. Haddana qolkii ayaan hagaajiyey, qolkaan saakaan hagaajiyey, laakiin amarkeedaan qaatay. Qadadiina waan diyaariyey anigoo aad u daalan. Subaxiinaan quraacan, qadana warkeeda haba sheeginba. Way imaadeen dhammaantood. Anigoo jikada u socda ayay tiri, "Halkee u socotaa? Ma jikadaa dhex fadhiisa rabtaa? Meeshaada taagnaa, waa intaas wax u baahanaa." Meeshiaan iska taagnaaday. Ayagoo iska sheekaysanaya, cuntadoodana tartiib u cunaaya, ayaan gadaashooda taagnaay. Odayga waa oday iska maskiina, bashaash iska ah, weligiis hadal xunay ma dhihin. Labadii wiilna waxaa la kala yidhaahdaa Axmed iyo Cali. Maxaa meesha ka taagan tahay? Kaale, cabitaanka ii shub. Maxaa cabitaanka igu shub weyse mar hore? Cabitaankiyaa u shubay. Anigoo jareenaaya koobkiiaan buuxi dhaafshay, wuu ku daatay. Adig maxaa kugu dhaca? Waxba arkaysa miyaa? Indhaha maa laada? Maxaa biyaha noogu daadisay? Maya, indhaha mala ee dadka cuntadoodii ku maqan tahay. Aan soo qaatay istiraashadii si aan u tirtiro. Warqaladaan dhan ma istaahisho biyo yaroo daatay in waxaasoo dhan u dhacaan ma ahan. Waa qofkii iigu horreeyay ee idifaaca ee hadal naxariisa aan ka maqlo. Maxaa kugu dhacay? Ilaa haddeertaan mistirtiromiyaa ku jirtaa? Ka dhaqaaq meesha. Markii qadada ay dhameeyeenna, waxaan dib u bilaabay inaan saxmadii guro, laakiin waxaa ku haray Axmedaa meesha ku haray. Ma aqaan laakiin sababta ugu haray. Haye, see tahay? Waxaasoo dhan dhib haba arkin yaa. Dhib ma lahan, waa iska caadi. Haye, adiga magacaa? Asmo. Maasha Allah, waa magacaada qurux badan. Markaan howshaydii dhammaystay ayaan qolkaygii galay, laakiin isla markii waa lii wacay. Meeshaan ma arkin miyaa? Indhaha maaleed. Markay saabarta jooginne, kanaa ii taagan oo markasta igu qayliya. Wuxuu raadiyaa wuxuu igula qayliyo, laakiin aniga waxay ii noqotay wax iska caadiya qayladooda. Xitaa mararka qaar gacanaa la ii qaadaa. Anigoo markaan ku jira jikada oo jikadeeda hagaagsanaya ayaa maqlay cod dheer: "Asmo, Asmo, maxaa kuu dhac? Kaalay, si degdegaa ku imaaw." Anigoo naxsan u tegay, iyadoo ag fadhida sanduuq dahabka buuxo. Silsiladeeda koobadiinka kor saarnaay ma aragtay? Yah, silsilada ma arkin. Sheegna ayaa tuuga yihi. Adigaa qolkan soo gala, qof kale sooma gelin. Silsiladeediyaa kaa rabaa, adigaa xaday. Maanta ogaatan kugu dhaca haddaa silsiladeeda keeni. Wallahi aniga silsilad ma arkin, aniga tuuga miihi. Haddaa been moodidna kaala i baar, qolkaygana kaala baar, nafteeda xitaa kaala baar. Wallahi aniga ma arkin. Ogow, maanta waa maalintaa dhimo lahayd haddaa silsiladeeda waayo. Waxay bilowday inay qolkaygii soo gasho, ay raadiso dharkayga, dhulka ay ku daadiso, alaabta dhan ay kala ganto. Markay weysane dharbaxshay igu dhufatay. Sheegna ayaa katiinadayda sheeg. Maanta way ku roontahay naftaada haddaa rabtid. Maanta waa maalintaa dhimanaysa haddaa katiinadeyda keeni weysid. Katiinadii aabbaha hadiyadii igu keenay ayay xadanaagtaan koobadiinkaan saaray. Saaka waa iga go'ay. Waxaa isleeyahay waxaad u qaadaa meesha dahabka ayadaa xada gabadhan tuugada. Wallaahi ma xadin, wallaahi ma xadin, aniga tuuga miihi. Maayama wiilkaygaa iska gaday. Adigaa xaday, adigaa xaday, warna iguma soo celin kartid. Hooyo, marka hore wax hubso. Gabadhan wax ma xadin, tuugana ma ahan. Katiinkaaga waa kanaa. Saaka anigaa qolkaaga galay, waxaan arkay katiinkaagoo go'an. Waxaan isir hooyo usoo sameeyey, sidaas darteedaan kugu soo suubiyey. Anigaana qaladka iska leh. Mahadsanid wiilkaygiyo, waa iga farxise. Hooy, farxadda ha noo dambayso. Gabadhan raaligeli, raali noqo. Qaladaa dhacay, anigaa ka mas-uula waxaasoo dhan. Waxaa laguu geystay anigaa ka mas-uula, naga raali noqo. Isla markiina waxaa bilaabay inuu dharkayga ka aruuriyo dhulka. Anigaa hagaagsanaya qolkayga, igama dhegaysane. Qolka inta ii ratibay ayuu dharkaygana ii laalaabay. Isla markiina wuxuu doonay suuf iyo daawo si uu dhaawaca wejiga iiga mariyo, isagaana gacantiisa igu dhaye. Weligay ma arkay qofka naxariis badan. Markii dambe ayuu igu yidhi, "Asmo, adig maxaa guryaha cidaha ugu shaqaysaa? Shaqo kale ma weyse?" Inta ooyayaan idhi, "Haa, ani qof wax barta ma ihi. Intee ka shaqaynaa? Cidahaas keliyaha weligay ka shaqaynaaya. Raalliyaana ku ahay, ciddaydaan ka quudiyaa." "Waan ogahay, laakiin haddii aad hesho ka waran shaqo ka fiican cidaha guryahooda, see kula tahay?" Haddii aan helaayo, ani maa diidan, anigaa kuu keenaayo.
Kawara meelaha dharka lagu gado, weliba lacag fiican ayaad qaadanee. Way kaaga fiican tahay cidaha guryahooda, waana meel aamin ah. Anigaa kaa hubo, anigaana ku geynaayo. Inta dhow la caddeeyey ayaan iri, "Mahadsanid, shukran." Isla markiina wuxuu igeeyey meeloo asaga yaqaano oo weligiis dharka ka gadanaya. Naagtan waxaan isiri, naagtii camal amay kugu noqotaa? Laakiin waxay noqotay naag aad u wanaagsan, aad u ixtiraam badan. Waxaynay tiri, "Dhib ma lahan, waa lagu baraa qaabka wax loo gado." Alxamdulilah, waa bartay. Qof kastoo imaado oo rabo meesha ina wax ka gato, anigaa ka gadaaya. Qof kastoo meeshaan ku xiranne wuu iga helay. Gabdhihii meesha igala shaqaynayane waa la saaxiibay. Waxaan ahay qof shaqadeeda ilaashada. Shaqadan ayaa iiga sharaf badan 100 mar iyo 1000 mar cidaha islaameed guryahooda. Alxamdulilah, waa ku irtaaxay, waana ku farxay. Qof kastoo customer imaadane anigoo i weydiinayay, anigana aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadayda. Maalinkan waxaa imaaday Axmed. "Haye, saataan fiican tahay? Shaqada ka waran?" Aragtidiisa aadaan ugu farxay. Ma aqaan sababtaan ugu farxay. Waxaa moodaa qof intaasoo san iga maqnaay ee aan arkay. Waa ku faraxsanahay shaqada, alxamdulilah, laakiin ma fileen inaa imaanaysid adiga. Aadaan ugu farxay. Maanta waxaan soo doontay inaan wax gato. Waxaan rabaa in adiga ii doortid oo balaan arka dooqaaga. Kana kuu dooqa, kabara dooqayga siduu yahay? Waaw, wax kale waay, maasha Allah. Isla markiina wuu baxay. Anigana albaabka ayaan kusii dhaweeyey. Markii uu gaarigiisii kore oo baxay ayaan waxaan arkay waxaana filayn inaan arko. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, maxay ahayd tanne? Maxaa halkaan keenay? Balaayada indhaxaga arkaale. Acuudu billaah, ilaahu sharteedii mooti. Yaa usoo sheegay inaan halkaan ka shaqeeyo? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waryaro ku anfacan kuu sheegaa, wiilkaygaas ka fogow. Haddii aan kugu arko wiilkayga, ogowtan kugu dhacdo. Wiilkaaga meeshaan wax ka gadanaya. Maalinkaa gurigayga soo gashay ayaad bilowday iska dhaadhicin inaa wiilkayga iska dhaadhicisid, laakiin anigu waa kuu digay. Maraan kuu digay, mar labaad kuuma digaayo. Wiilkaygaas ka dheeraaw, waa haddaa naftaada rabtid. Haddii aadan rabinne, aan kugu arko meeloo taagan yahay. Wiilkayga ka fogow. Markuu anfaca mataa mise ma ahan? Mar kastana waxaa ogaataa inaad tahay shaqaalo. Isla markiina way baxday. Gurigaygaa iskaga hoyaaday. Maxay ku keentay laakiin inay wiilkeeda iiga shakido? Anigu wiilkaas ixtiraama igala dhexeeya, waa qof wanaagsan. Weligeyna kuma fakir inaan hamiye xitaa, laakiin ma aqaan, mar kasta waxaan jeclahay inaan arko. Beriig ayaan wada joognaa aniga gabdhaha isla wada shaqeyno. Ayagoo ka sheekaysanaya ayuutooyin iyo lacagta ay qaataan intay tahay ayaan maqlay. Waxaan ogaaday lacagta ay qaataan iyo lacagta aniga qaato, lacagta aniga qaato inay badan tahay, oo lacagtaan qaato nuskeeda inay ayaga qaataan. Isla markii waxaan u imid naagtaan u shaqeeyo meesha leh, ayadoo telefoon ku hadlaydo. Aniga sababaan lacag badan u qaataa, gabdhaha meesha igala shaqeynay ee lacagtaan qaato nuskeeda u qaataan. Aniga waxba ma fahmin. Runtii gabdhaha meesha ka shaqeeya adiga isku lacagaa qaadatin, laakiin adiga lacagta aad ka badan tahay. Waxaa dhiibo Axmedaa dhiibo. Waaye sababa u dhiibaa? Wallaahi ma aqaan, laakiin markasta wuxuu ku dadaali jiray inaadan ogaanin adiga. Subxaan Allah, markasta wuxuu jeclaa wanaagayga. Intaasna wuxuu u sameynayay inaan u baahanin ciday u shaqaynteeda. Maalinba maalin ka dambeeya wanaagga oo ii sameynayo ayaan kusii jeclaadaa. Waxaan arkay anigooba jeclaadayba, laakiin maalinkaan uma soconin inuu wax gato. Haye, seetaan fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Araggaaga waa abshir. Seeta adi? Alxamdulilah, waa fiican. Asmo, maanta inaan wax gato uma imaanin. Maanta waxaan rabaa inaad wax kuu sheego. Anigaa raba inaan wax kuu sheego. Waxaan ogaaday lacagta siyaadada aad dhiibtid. Waxaas dhib ma lahan. Maxaa sidaas oo dhan iskugu dhibee? Aniga ee wanaagga aad ii fashay waxaan ku gudo ma aqaano. Waxaas dhib ma lahan, ka gudub. Laakiin maalinkan wuxuu ii sheegay waxaan weliga ku fakaraaya ma ahayn. Wuxuu ii soo bandhigtay inuu jecel yahay, rabana inuu mustaqbal ila wadaago. Aniga waan farxay, marna waan naxay, oo waxaan ku farxay qofkan wanaagsan ee Ilaahay jeclaysiiye. Anigaba qalbiga waa ka jeclaay, laakiin kuma dhiiro karin, iskuma qaabna manihin. Aniga waxaan ahay qof iska maskiina, isagana waa nin taajira. Waxaa kaloo aan ka naxayne hooyadiisoo aan aqaano. Waxay ahaataba, qofba qofka kale wuxuu ogaaday inuu jecel ka maarmin, laakiin hooyada ma kula tahay inay yeelayso? Taas ani igu daay. Hooyadiisa u tegay, wuuna u sheegay qofka guursan raba in aniga ahay, laakiin way diiday. Maalinkaa waxay iigu timid meeshii shaqada, aada iigu qaylisay. Aniga waa ka aamusay, umaba jawaabinba. Haddana maalin labaaday ii timid. Adigana shaqaalataa miilowday? Maxaa wiilkay ku daba dhigay? Waa markii kuugu dambaysay aan kuu digaayay. Waa hadday naftaada cid leedahay, wiilkayga ka dheeraaw. Shaqaalaa tahay, mar kastana shaqaala ahaanay. Lagamana yaabin aniga sodoh kuu noqdo, gurigaygana aad soo gasho. Miisilowda? Shaqaale maxay qabtaa? Ani wiilkaaga way jecel yahay, anna waa jecelahay. Waa qof muxtarama oo wanaagsan.
Waa jecelaha ah. Maa inda adigida naa adiga naftaada cid ma lahan. Sidee ku jeclaatay wiilkayga? Taasaaba wax kalaaba. Sidee wiilkayga aniga ku jeclaatay? Aniga wiilkayga sidee ku jeclaatay? Naftaada haddii aad rabto, mar dambe kaama maqli karo. Wiilkayga hadduu kula soo doontane, waxaad dhahayd adigaa yaqaano, waa inaad diidaa. Ma fahamtan mise ma fahmin? Shaqaale xun oo uraysaa tahay oo shalab iskulahayga dhaqaysay oo gurigayga hagaajinaysay. Sidee ku keentana wiilkayga aniga hamisid oo aniga soddon kuu noqdo? Isla markiina way tagtay. Anigoo asaga u sheegin ayuu maqlay. Hooyo, gabadhaas anigaa jecel, ama shaqaala ha ahaatee ama yaysan ahaanin, go-aankaygana hooyo ka laabasho ma lahan. Aniga ma jeclayn buuqaas iyo qayladaas oo dhan inaan sabab u noqdo, laakiin maxaa sameeyaa? Calafka ayaa sidaa yidhi. Maalinkaa anigaa ku qornaay inaan dukaan ka xiro, shaqadaan ku daahay, waqti dambe igu noqotay. Markaa meesha xiray ayaan tagsi bannaanka ku sugay. Gaariyaan dalbadaan sugaayay, laakiin waxaa ii imaad laba nin oo mooto wato oo indhaha u xiran tahay oo aan ila hadlin. Waxay ugu buufiyeen aashito, aashitay wejiga iiga buufiyeen. Wejigii dhan way googo'ay. Markii aan qilshoon ooyana, dadkiiaas ku soo baxay. Qofaa ila cararay isbitaalka. Isbitaalkaa lii geeyey. Waxba lagaama qaban karaa lii dhahay. Aashitaduna waa taqaani, wejiga ama jirka hadduu gaaro wuu gubanaa. Isbitaalkanoo ku jira hooyada ii timid. Waxaan ka codsaday inaa hore iigu soo qaado xijaab iyo indhashareer si aan u xirto. Dadka ii aqoonsanay ii arkin, qof ii aqoonsanaya maba jiraba. Hooyaday wixii oo dhan markay ogaatana, maxay iga qaban kartaa? Waa qof iska maskiina. Waxaa u imaaday Axmed aa u imaaday, wuu i weydiiyey. Anigana qolkaas ku soo xiray, uma sheegin. Taleefonkama qabto, mana la hadlo, meesha shaqadana ma tegin. See ku tagaa? Wejigayga wuu gubtay, qof bilaadan i aqoonsanaysana ma lahan. Anigana waxba umaana sheegin. Qofka kaliya uga shakisanaayna waa hooyadiis. Ayadaa markii ugu dambeysay i tiri, "Kuma aqoonsan doono wiilkayga, mana ku guursan doono, wejigaaga falxumadiisoo ka nixi doonaa." Waxaa ogaaday inay ayada tahay. Maalintan hooyaday wuu soo dardaray, qolkooda iigu soo galay asagoo aad u caraysan. "Asma, intee ka baxday? Waan ku waayey, taleefon ma qabanaysid, meesha shaqadana ma joogtid. Maxaa kugu dhacay? Please ii sheeg, maxaa wejigaaga la leexleexinay? Waa ku baryaa, qolka iiga bax, ma ku arki karo, inaan ku arkana diyaar uma iyo hadeertaan. Please iga bax." "Sabab? Aniga miyaa saasi dhehe? Maxaan kaa bi'iye? Maxaa kugu dhacay? Ila wadaag. Soo aniga wax kasta kuuma ahayn? Soo aniga wax kasta kulama wadaagi jirin? Maxaa wejigaa iga qarine? Wejiga maxaa kaaga dhacay? Maxaase adig kugu dhacay? Ii sheeg." "Wax igu dhacay malahan, waxna kuuma sheegi karo. Please waa ku baryaa, inaa irtaa xaaladaha, iga bax, iga dheero, waa ku baryaa, iga fogow, ha ii soo dhawaanin." Isla markiina nashareerka iga qaaday. Waxaaneed waxaan kaa qarinayay. Fiiri, waa ku baryaa, qof kale raadso, aniga guur ma galo. Maxaa kugu dhacay? Qofka sidaan kuu galayaa waaye. Akiid waan ogahay, waan ogahay. Soo bax, wax kastoo tahay anaa kugu rabo, anaa kugu rabo. Adduunka hadduu dad ka soo haro, aniga adaan ku rabaa, anaa kugu rabo, wax kasta diyaarna kula ah. Please waa ku baryaa, soo bax. Wuu isoo waday, wuxuu i keenay guriga hooyadiis. "Hooy, wax kasta inaad ka dambaysid waa ogahay. Gabadhaa maskiinta leh adigaa wejiga uga dheelay, laakiin haddaa xitaa wejigeeda nus aad goydid, anigaa ku raba sidaan, anigaana ku jecel, mana dayn doono, sidaasaana ku rabaa. Fiiri, waxaasoo dhan iska dhaaf. Waa sameeyey, waana samayn doonaa. Ballanna waxaa igu ah ilaa ay dhahdo wiilkaas ma rabo ee ka harto, waana ku wadi doonaa cadaabta. Hooy, uma jeedina qof biniaadan wejiga ka gubtay, wejiga ka hadlaysay? Uma jeedo. Intaas inka badanna way istaahishaa, waana ballan intaas inka badan inaan u geysan doono. Haddeeraan hortaada ka leeyahay." Axmed markiisii hore boolis hore u wacay, gurigoon dhinac ka joogay, wax kastana wuu maqlaayay, laakiin aniga ma ogeyn, ma rabin in la xiro. Wax kastoo ay samayso aniga waa iska cafi lahaay. Anigii Axmedna waan isguursanay. Isla markiina wuxuu ii sheegay inaan safri doono oo waddan kale iiga soo helo dhakhtar fiican. Waxaan u safarnay dhankii iyo waddankii. Qaliimo badan ayaa halkaas ku maray. Alxamdulilaah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Wax yara dhaawacyo yaraa igu hara bes. Alxamdulilaah, Ilaahan ku shukriyey. Markii aan soo raysto, aan soo laabtane, kow waxaan ka bilaabay inaan aado. Waxaan soo booqday hooyadiisaa soo booqday oo ilaa ay markaas xirneyd. Markii aan u tegayna, waxaan ka tanaasulay dacwadii aniga darteed loo xiray. Waxaan idhi, "Cafisa iga tahay, ha la ii soo daayo." Sidee ayaana la iigu soo daayay. Wax kasta igu samaysa waxaa iga dhaqay Axmed.